Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ujeeddooyinka ururkan Hilaac uu leeyahay inaan idiin taabsiiyo. Qofkii u baahan way qoran yahay, waanu siin doonaa, laakiin inaan waxoogaa idiin taabto lix qodob oo annaka noogu weyn, mid walbaan hoosta ka yar xariiqo, dabadeetana inaan soo gebagabeeyo hadalkayga. Somaliland iyo siday tahay, state of the nation iyo maanta siday tahay. De waxaa ugu horraysa haddii aad ka faalloonayso taariikhda, waa inaad marka ugu horraysa soo taataabataa wixii waddankan ka dhacay ee la qabsaday ee loo baahan yahay in la kaydiyo oo la ilaaliyo oo meel la dhigo oo goor walba gaadh laga hayo. Maxaa ka mid ah? Way badan yihiin wixii waddankan laga qabtay, dad badani ay ku soo dhinteen, ku soo dhidideen, ay ku soo daaleen, way badan yihiin. Dhowr baan ka soo qaatay anigu, ilaa sagaal qodob oon mid walba deg deg u taaban doono. Kow, dee waddankani nabadgelyu weli ku nool yahay. Nabadgelyo guud ayaanu samaysanay oo keentay xasilooni xagga siyaasadda iyo waddanka maamulkiisa. Taasi waa waxaan qiimahayga la qiyaasi karin. Qofkii garanaya unbaana og ummadi marka ay gacanta u gasho dagaal iyo isqabsi iyo wax walba ay murgaan. Waynu naqaanaa waxay tahay. Maanta waddanka ugu qanisan Afrika marka la eego waxa dhex yaalla waa waddanka la yidhaaho Democratic Republic of Congo. Ballaadhkiisu wuxuu leegyahay Maraykanka nuski ayuu leeyahay. Macdan aan oolinin ma jirto. Webiga labaad ee adduunyada ugu weyn oo River Congo la yidhaah ayaa ku yaalla. Haddana dadkiisu waa silic ayay ku nool yihiin 60 sannadood. Carruurtu iyagoon 4 jir, 5 jir gaadhin bay cira ka soo baxdaa amba timuhu ka daata yaa cunto xumo la'aanta. Intaa waa isdagaal iyo hawl bay iskula jiraan muran, laakiin innaku nabadgelyo iyo xasilooni siyaasi ayaa dhaxal nooga dhigay dadkii Somaliland dib u abuuree, dib u dhaliyey. Marka in la ilaaliyo waa lagama maarmaan oo goor walba la xuso. Ta labaad, waxaynu samaysanay dimuqraadinimo doorashooyin keenta, distoor ku dhisan, oo markaa dee hawsha iyo waddanka si ladoo wadaya iyo talooyinku halkay ka go'aan la baahiyo, oo ay ugu horrayso dee labada gole ee baarlamaanku. Waa labada ugu most important. Waddan hadduu dimuqraadinimo ku soconayo, baarlimanka labada gole waa inay noqdaan halka talada ugu dambaysa really waddanka iyo qawaaniintu ay ka imanayso. Madaxweynuhu waa fuliye, waa fulinaysaa wixii dadku ay isla oggolaadaan ee dadka ka wakiilkii baarlimanku u keeno. Taasuna waa wax wanaagsan. Waxaynu samaysanay dowlad shaqayn karta dee oo 31 sannadood iyo in ka badan imika shaqaynaysa, operating government state, dowlad baynu dhisanay. Taasuna waxay u baahan tahay in la xuso, la ilaaliyo oo kor loo sii qaado. Waxaynu samaynay dhaqaale furan oo qof walba uu soo geli karo oo suuqa uu ka qayb geli karayo tartanka dhaqaalaha. Open economy ayaynu samaynay. Taasuna badhaadhaha way keentaa haddii si wanaagsan loo maamulo. Waxaynu samaynay iskuullo badan oo jaamicado badani ay ka mid yihiin, ya oo halkii qoriga laga qaadanayay iminka buugga la qaato iyo qalinka amba kombyuutarka oo iskuulka la galo, ku hoose, ku dhexe, ku sare iyo jaamicadihii la galo. And that's impressive. Aad iyo aad bay taasuna u wanaagsantay. Waxaynu soo gaadhnay meel dadka jaraa'idka iyo miidiyaha ka shaqeeya ya loo sameeyo meel ay xor ku yihiin oo ay hawshooda ku qabsadaan ee halka aan la qaban ayaynu isla garanay. Taasina in la sii adkeeyo oo la sii hagaajiyo ayay u baahan tahay. Madax bannaanida dadka ka shaqeeya jaraa'idka iyo telefishinka iyo internetka, wax alla wixii warka la isku gaadhsiinayo, waa in la siiyo xorriyaddooda oo la xushmeeyo goor walba. Taana waynu aad baynu ugu soo guulaysan. Waxaynu samaysanay dee airportka Cigaal International Airport. Anu waxaan garanayaa 1983kii baan imid. Daartii yareydii labankii Ingiriisku ka tegey oo darooshimaynaysa ayaan arkay.
Maantana waa adiga arkaya dee quruxdeeda iyo siday tahay iyo diyaaradaha soo degaya. Marka taasina waa wax Ilaahay lagu mahadiya. Dadkii madaxdii ee ka soo shaqeeyey ee dhisayna dee mahaddaa way leeyihiin, waa in goor walbana la xuso. Waxaan dhowaan kal hore ka qayb galay furniinkii qaybtii ugu horreysay ee furdadda magaalada Berbera, world class, oo dee adduunyada dee tartankeyga ka qayb galaysa marka la dhammeeyo. Taasuna waa mahad Ilaahay. Dadkii madaxda ahaa ee abuuray ee ka soo shaqeeyey iyagana dee in la xuso oo wax lagu beriyo oo la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Burco iyo Ceerigaabo waddada isku xidha oon maray iyadoon waddo ahayn, oo siigadii aad soo dhaaftay aad istidi way kaa dhammaatay ay kaa hor timaado ayaan maray waddadaas. Iminkana dee waddadii waad arkaysaan oo halkii looga soconayay 10 saacadood iyo in ka badan wakhtigeegu wuu soo gaaban yahay. Waddo wanaagsan oo la sii hagaajin doono oo kor loo sii qaadi doono, la ballaadhin doono, laakiin waa wax lagu faano oo aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waxaynu ku dadaalnay inaynu waxgelinno adduunyadu si ay inoo garato, oo inaan halkan yarun ku oodnayn oon cid kale inaga turjubaanayn ee adduunyadu ina garato ayaynu waxgelinnay, dad dhignay, xoolo gelin. Waxaan maanta idiin sheegayaa, dhowaan waxaan 2-3 cisho ka joogin baarlimankii sare ee Maraykanka, Senate Maraykanka, waa warkii habeen hore laga keenay, in komitiga u qaybsan arrimaha siyaasadda dibaddu ay isku wada raaceen iyagoon u kala hadhin, unanimous, in kor loo soo qaado oo laga shaqaysiiyo Somaliland Partnership Act, sida Somaliland iyo Maraykanku ay u wada shaqaysanayaan. Aadkaa maanta baarlimankii hoos sare komitiga xoogga leh ee siyaasadda dibadda oo dhan u qaybsan ay isku raaceen oo golahoo buuxa la geyn doono, wuxuu dowladda Maraykanka ugu baaqayaa in la xoojiyo Somaliland nabadgelyadeeda xagga diblomaasiga, dhaqaalaha iyo amuuraha kale ee Somaliland iyo Maraykanku ay wadaagi karaan ee labadaba dani ay ku jirto, iminka kor in loo soo qaado. Taasina waa wax lagu badhaadho oo u baahan in laga sii shaqeeyo. Halkaana warka ay soo gaadhayana caawa maanta waxaan doonayaa qof halkan magaciisa inaan ka xuso. Haddaynu karti iyo karaamo uu yahay dee hadafka ururkan Hilaac, dee waxaa magaalada Washington DC inoo jooga qof karti iyo karaamo leh oo waxaan keenay shaqadaana xoog u galay oo magaciisa la yidhaaho Bashiir Sheekh Cumar Good. Kolkaa karaamada iyo kartida aan ka hadlaynaa ma iska hadal iska socda maaha, waa kaa ka dhaboobay Washington DC. Waxaan hore loo arag ay ka dhacday iminka ee maalintaa dhoweed baarlamankii sare ee Maraykanka komitiga ka tirsanay ay isku wada raacday. Marka Bashiirna halkan maanta inaan anigoo idinka wakiila iyo ummaddii Somaliland inaan halkan uga mahadnaq bay ila tahay. Intaa markaan soo dhaafo, wax badan horena loo taataabto oo adag ayayna hor yaalla. Qofkii inuu darsa Somaliland haddaad 24 hours, 24 saacadood haddaad darsa Somaliland, waxaad arkaysaa waxa hor yaalla. Aad baynu uga fognahay halkaynu doonayno inaynu safarka gaadhsiino, aad iyo aad baynu uga fognahay. Dadkeennuna baahi adag oo culus oo mararka qaarkood aad u fool xun oo wadnahaaga xafuujinaysa ayaa maalin walba ka muuqata. Marka maxaa ka mida kuwa dhibaatooyinka waddanka yaalla maanta? Maxaa ka mida? Liiskanna wuu dheer yahay, laakiin si waan soo gaabinay. Kow, dee nabadgelyada aan sheegay ee waddanka meelo badan lagaga dhaqmaya ee waddanku xasiloon yahay, haddana waxaa jira degmooyin Somaliland ah oo nabadgelyadaasu ay weli ciirciirayso, meelaha qaarkoodna ay kaba taagan tahay weli in xabada ay ka dhacayaan. Taasi shaqo cusub bay. Nabadgelyadu waa inay waddankao dhan gaadho, xuduudka Somaliland meel walba waa inay gaadho oy nooshahay oo dadku taaban karaan. Cadaaladda Somaliland wax badan baa la qabtay, laakiin wax badan ayaa iyadana ka dhiman. Amba cadaalad ha noqoto communities dad inaga mida oo ballaadhan ay sheeganayaan, amba cadaalad qof uu sheeganaya, midday doontaba ha noqotee, cadaaladdiina waxay u baahan tahay in la geliyo energy cusub, in la geliyo tartan cusub, in la geliyo tartarkaa la geliyo.
Malaha waxaaba ugu sii daran oo ishaadu markiiba ay qabanaysaa, haddaad inuun indhahaagu furan yihiin, dhaqaale darrada waddankan taala, dhaqaale darrada iyo baahida waddankan taala. Sicir bararku waa symptom, maaha cudur, waa symptom. Cudurka ka dambeeya ayaa in la fahmo ah. Laakiin waxaad arkaysaa dadkii Somaliland intoodii badneed, I'm talking about the vast majority of the Somaliland people, haddaad inuun yara daristo, inay yihiin dad faqri foolxun ku nool. Adduunyadana waa laga arkay oo waan haynaa statisticska, 70%, 70%, 70% dadka reer Somaliland oo dhallinyaradu ugu horrayso iyo dadka waaweyn shaqola'aan ayaa haysa. Shaqola'aantuna dee waxaa ku xigaa hadday sii socoto waa gaajo. Gaajadu hadday sii socotona waa macaluul. Macaluultu hadday sii socotona dee jidhkaagaad marka dambe cunaysaa oo waad dhimanaysaa. Ya, starvation. Adduunyada anugu ma garanayo dee meel 70% ay shaqalaa yihiin. Waan dhigaa dee dhaqaalaha adduunyada, anuu garan maayo dee meel dagaal baabiye oo laga guuray ma ogid dee, laakiin waddan nool oo 70% ay shaqalaa yihiin anigu ma arag. Marka waxay u baahan tahay deg deg in wax looga qabto. Waxa kale ood halkaa ka arkaysaa xaggii caafimaadka iyo waxbarashadii intuba aad iyo aad bay u liitaan. Dad badan iskuulla way tagaan, laakiin dee levelkoogu jaamicadihii, secondary iskuulladii, kuwii dhexe, kuwii hoose lagu bilaabayay, all of them, ilaa runta haddaynaan isku sheegin waxba qabsan maynee, aad iyo aad ayay u hooseeyaan. Laakiin aniga tayga naxisa ee ugu weyniba waxa weeye xagga caafimaadka. Waxa taariikhdu dhigaysaa maantana, statisticska maantadaan idila hadlayaana ay dhigaysaa in haweenka iyo carruurta hore u dhimata, haweenkuna ay umusha ku dhintaan, carruurtuna aanay 3 jir gaadhin, halka ugu badan dhimashadaas Somaliland waa kow. The highest mortality rate in the world waa Somaliland, ee carruurta iyo dumarku ay umusha ku dhimanayaan. Taa haddaan wax laga qabanna, wax badanoo aynu ka sheekaysano aynu waddan baan dhisanaa macno male dee haddaan taa markiiba la hoosgelin. Qawaaniinta Somaliland qaynuun baa inoo yaal, distoor baa inoo yaal, waa wax lagu mahadiyo. Laakiin distoorka iyo qawaaniinta every day ina dhex yaalla intuba way jilicsan yihiin, sidii doonaa loo maroojiyaa. Marka iyaguna waxay u baahan yihiin distoorkuna in kor loo soo qaado, meelaha qaarkood laga hagaajiyo ayuu distoorku u baahan yahay. Halkaa waxaan doonayaa inaan soo celiyo qof maanta inaga hooseeyo oonu saaxiibayno, annaga dadkii waxna baray ahaa, Dr. Cali Khaliif Galaydh, hadalkii uu ka tegey, hadalkii uu ka tegey. Finally, arrimahayna haysta Somaliland waxaan ugu dambaysiinaya way badan yihiin. Anigu waxaan u fiirsadaa markaan dhulka marayo dabeecadda waddanku siday tahay, the environment. Somaliland cid kama sheekaysanaysa maba arag, laakiin waxay inagu soo socda iminkana qarka soo taagan dabeecaddii Somaliland oo isbeddelaysa oo cidhiidhi gelinaysa nolosha qofka bini aadamka ee Somaliland. Kulayl cusub, duufaanno aan hore loo arag, engeg aan hore loo arag, cudurro aan hore loo arag, waxaasoo dhammi way soo socdaan haddaanay imika sooba albaabka ka soo gelin. Marka waxaa sida looga hortegaya dabeecaddii dib loo soo noolaynayo way baaba'aysaaye, waxay u noqonaysaa priority sare oo aad aad in loo ilaaliyo. Maanta marka, maanta iyo mustaqbalkay noqotay daahfurkan ururkii Hilaac. Dee kelmadda Hilaac waa taqaanaan, horena waan isku daynay inaan macnayno, iminkana waan ku yar celin. Hilaac dee waxa weeyi, markaad dhanka egto, waa electricity ya oo dee Ilaahay uuni dee au samayn karo, inagu ma samayn karno taasoo kale, Rabbanaa bas. Laakiin hilaacaasi dee wuxuu keenayaa nuur, ilays ayuu keenayaa. Laakiin waxa qaaligiihi maaha ilayska, waxa qaaligii waxa weeye hilaacu mashxaradda wade ee nuurkiihi waxa ka dambeeya waxa weeye onkod, oo weligaa arki maysa meel hilaac intuu ka dhacay anu onkod ku xigin arki maysa. Hilaacaana had iyo jeer onkodka ka horreeya.
Dee onkadkuna ma aha un gariirka iyo dee quwaddaa Ilaahay adduunyada sidaa u wado, laakiin wuxuu inoo sheegayaa inay suurto geli karto, ay soo socon karto daruuro isku yimaada oo hawaduna ay keento, oo daruurahaasu markaa ay roob iyo raxmaddii Ilaahay ay keenaan. Taa haddii la helana, dee noloshii, revival of life, noloshii ayaa dib u soo noqonaysa, tii xoolaha, tii bini aadamka, waxaasoo dhan ayaa dib u soo noqonaya. Marka waxaan annoka nala tahay, haddaannu nahay dadkii reer Hilaac, inaannu Hilaacaa noqonno, onkad aannu keenno, daruuruhu ay sidaa iskugu soo uraan, ufa ay ku xigto, deetana roob aan keenna ayaan ku rajaynaa xagga sidaa. Roobkaasina uu noqdo mid wax ka qabta arrimaha aan idiin soo sheegay ayna haysta, mid wax ka qabta, halkaa ka qiyaas qaata, wax ka qabta, dibna markaa u soo nooleeya rajadii dhallinyarada iyo dadkii reer Somaliland. Hilaac laba kelmadood ayaa sida ururkan, laba kelmadood. Labadaa kelmadoodna waa kuwa isku keen xidhaya eed ka dhiganaysaan imtixaanka aad maalin walba qaadi doontaan in laga soo baxaya in kale. Mid waa karti weeye. Waddadaan karti lahayni oo caamiyaha indhala'aanta maskaxda indhahali ay hagayso, dee jarar bay ka dhici goor walba. Markaa karti inaynu isla ogaano ood xisaabta ugu horraysa soo gelisaan. Hilaac karti ma keenay? Su-aashiina waa inay noqoto. Marka halkaa gariir badan baa ka dhici doona haddaanu guulaysanno. Waddankan gariir badan baa ka dhici doona oo dad meela iska fadhfadhiya, iska fadhfadhiyo oo iska baashaalayo oo shaha ku dul cabaya xafiiska oo saambuusaha ku dul cunayo oo reerihii iska wareysanayo oo qabyaaladii tusbaxeegii haya. Arrimaha caynkaas yaan qabanaynaa, waan joojinaynaa waxaas haddii haddaan. Dee karaamana dee Soomaaliga iyo dhaqanka iyo diinteenna isku xidhaysa. Oo dee karaamadu waa inay haybadii timaado, ya waa inay buruud, waa inay buruud, kelmaddaas Soomaaliga buruud waa inuu keena ururka. Hadduu iska noqdo uun dee waxaan karaamo lahayn oon buruud lahayn, dee wuu guri markiiba, wuu guri, idinkuna waa idin nici. Marka karaamo iyo karti nala ogaada inaanu buruud keenno, buruud aan keenno. Labadaasuna dee waxay u noqonayaan saldhig hoggaanka waddanka loo sameeyo, hoggaanka loo sameeyo. Dee hoggaankuna qof maaha, labana maaha, waa tiim adag oo gundheer oo ballaadhan oo sida walaalaha ay u sheegeen dee kartina leh, adkaysina leh, sabirna leh, halkay ku socdaanna aan marnaba maxaan ku dhahay aanay ka qarsoomin. Hilaac markaa wuxuu u noqonayaa jawaab Somaliland dadkeega oo ay noo muuqato, halkana laga sheegay in loo baahi weyn loo qabo energy cusub, karti cusub iyo akhlaaq cusub, edab cusub loo baahan yahay. Sidaynu u wada hadlayno inay edab yeelato, sidaynu u wada hadlayno, weliba markaynu u wada hadlayno iyadoo adduunyadu ina dhegaysanayso. Haddaan edab halkaa laga arag, calankeenani macna yeelan maayo, innakuna waxaan noqon doonaa uun dad fool xun oo iscaaya goor walba. Akhlaaqdana waxaa soo raaci dee horumar la taaban karo, horumar la taaban karo dee amba dhaqaale ha noqoto ama jaamicadihii oo dib loo hagaajiyo. Waxaa waan soo bandhigi doonaa, detail baanu soo bandhigi. Maanta se halkaygii ma joogna detail. Caafimaadkii oo dib loo hagaajiyo, siyaasaddii dibadda oo dib loo dhiso, waxyaabo badan oo aanu bannaanka soo dhigi doono. Hilaac markaa annaga waxay nala tahay Somaliland waxay joogtaa waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho crossroads. Crossroads waa waddadii oo kala baxaysa, waddadii la haystay oo kala baxaysa. Taad marta marka mid baa xaggaa u baxaysa galbeed, mid baa bari u baxaysa, mid baa waqooyi u baxaysa, mid baa koonfur u baxaysa. Taad raacdo waddadaa crossroadska, taad raacdo ayaa masiirkaagu marka dambe uu ku xidhan yahay. Annaga waxay nala tahay, haddaanu nahay Hilaac, dad dhallinyarada iyo dadka wada, waxay nala tahay laba amuurood yayna hor yaallo maanta, choice of two inaan kala doorano. Halkaa maanta aynu joogno wixii soo socday in la kaydiyo, wixii la qabsaday isku raacnay, laakiin halkaa maanta la joogayo sida loo socdaa inama khaarajinayso. Anu taasaan idiin sheegaya, inama khaarajinayso. Haddii waddadaa la marana oo la sii wado waddadaa maanta aynu joognana, Waddanku dhaqaalihiisu siduu yahay, siyaasaddiisu ay tahay, caafimaadku siduu yahay, iskuulladii siday yihiin, waddadaa Hargeysi siday tahay, waddadaa Hargeysi siday tahay. Haddii aan laga tallaabsano, wax kale la keenin, anu waxaan qabaa Somaliland inuu daahu qarinayo oo albaabadu ay xidhmayaan baan anigu qabaa, wakhti goortuu doona ha noqdee. Waddada kaleyna hor taallaa waxa weeye dee inaynu cod cusub keenno, ra'yi cusub keenno, karti cusub keenno, karaamo cusub aynu keenno oo aynu wax kaga qabsanno gudaheenna iyo adduunyadaba. Marka Hilaac waxaanu ku ballan qaadaynaa, haddii aad nala garataan arrimaha aan ku ballan qaaday iyo kuwo kaloo soo socdaba, inaan ka dhabayno, deg deg aanu uga dhabayno, oo markaa Somaliland hamad cusub la geliyo, hamad cusub la geliyo. Ya Tima Cadde, dee abtigay baa odhan jiray: "Mar haddaanad hamoon, noloshu waa mooyi dabadeed. Mar haddaanad hamoon, noloshu waa mooyi dabadeed." Dee haddaynu xisbiye yaryaroo murmayo un ku mashquulno oo noloshii dadku ay noqoto wax la yska iloobay, dee halkaa waxaa ka mashaqo xoog leh ayaa ka soo socota. Maxay yihiin markaa objectiveska Hilaac? Kow, waxaa ugu horraysa inaannu ku dadaalno inaannu soo celinno oonu dib u noolayno oonu meel sare saarno qowmiyadda aynu wadaagno haddaynu nahay reer Somaliland, ee aynaan ahayn reer hebel iyo reer hebel, even regions. Intaa laga taa laga waxaanu haynaana specific steps, calaamooyin iyo shaqo la taaban karo oo soo celisa wada jirka ya iyo wada lahaanshaha iyo wada noolaashaha iyo inaynu dad dib isku jeclaada inaynu noqonno, dib isku caashaqaa noqono. Waxaa Hilaac kale oo ka mid ah in aanu ku dadaalno intii taagtayadu ay tahay in aanu keenno dee hoggaamo ballaadhan oo gundheer oo karaamo iyo karti ay markhaati u tahay. Saddex, waxaannu ku dadaali inaannu ka dhigno xafiisyada dowladda Somaliland oo inta dib loo hufo, laakiin ay noqdaan xafiisya dadka u shaqeeya ee aanay ahayn meel shaah lagu cabo amba laga maqan yahay aanay noqon, ee dadka u shaqeeya. Dadka ka shaqeeya xafiisyadana dee dib loo dhiso dhaqaalahooga iyo sharafkooga dib loo dhiso. Waxaanu ku dadaali oo taa ku xigtaa oo afraad, cadaaladda, Alcadaala. Diinta Islaamka waxyaabaha ay kaga duwan tahay diimaha kale, aad ugaga duwan tahay, waxa weeye cadaaladda, Alcadaala. Marka in cadaaladdiina aad loo soo nooleeyo, annaga xagga yaga waxay tahay mid aan lagu murmi karin. Marka sinaanshaha iyo qofka iyo communitygu, rag iyo dumar, xaqa ay leeyihiin in laga dhigo mabda'a dowladdu ay ku dhaqmayso iyo dadka madaxda waddanka u ay. Waxaanu ku dadaali human and material capital. Dadka iyo waddanka labaduba khayrayd bay leeyihiin. Labadaa inta la isku keeno in kor loo soo qaado. Ya walaalkay Maxamuud wuxuu carabka ku dhuftay Lee Kuan Yew, the founder, ninkii abuuray, madaxda u ahaa Singapore for almost 35 years. Dee Singapore waddan wax jasiir meel yar bay ahayd oo magaalo ah oo aan macno caynkaas lahayn. Ingiriisku dhowr hotel iyo waxa uu ka dhisay. Maantana adduunyada waxay ka gashay 12-ka waddan ee ugu sarreeya. Waxay ku dhistayna waxa ugu weyn human and material capital, dad in la dhiso, kartila in la dhiso. Haddaad dhisto dad caafimaad qaba oo wax bartay, iyagaa dhaqaaqaya oo adduunyada dhisaya. Bal meel walba eegata, weligay ma arag meel dadku ay wax bartaan oo ay caafimaad qabaan oo ay adduunyada ugu hooseeyaan oy silci ku nool yihiin. Weligay ma arag. Weligayna ma arag meel dadku ya ay wada bukaan oo ay wada aqoon daran yihiin, haddana adduunyada ay ugu sarreeyaan. Weligay ma arag, manay dhicin. Marka labadaas, material and human capital, sida loo dhisayo. Ugu dambays, waxaanu isku day oonu aad ugu dadaaloon ku ballan qaadayna dooddeennu haddaynu nahay citizens of Somaliland inay noqoto mid xalaala oo furan oo xaqdhowr leh ya ayaanu ku dadaala. Soo degarmaysa, taasaanu ku dadaala, inay dooddu furan tahay, inay dooddu furan tahay oon la xidhxidhi karin, inay dooddu laysmaqlayo oo xushmo iyo karaamo lagu wadaago doodda, even marka laysku diidan yahay ee lagu kala duwan yahay ra'yiga. Taana waanu ku dadaalay. Nin adduunyada aad looga yaqaan aan soo gebagabayn oo wakhti hore dhintay, laakiin dee nuur weyn ah adduunyada xagga cilmiga oo muslina, Cabdiraxmaan ibna Khalduun, 700 sannadood buu sii mootan yahay.
Haddana inuu nool yuhu ku ag fadhiyaad moodi haddaad jaamicadaha gasho. Ibn Khalduun wuxuu yidhi: xadaarad iyo dad waxaa lagu gartaa marka qof walba au fahmo, uu ka dhigto dabeecad, habits of excellence, maalin walba uu u dhaqmo level of excellence, qaabkaad u eeg tahay, sidaad u fooldhaqanayso, gurigaagu siduu yahay, carruurta sidaad u eegayso, faamiligu siday tahay, shaqadaadu siday tahay, suuqa sidaad u socoto, dadka sidaad ula hadlaysa, every aspect of your life, maalin walba, daqiiqad walba, noloshaada inay had iyo jeer ku xidhan tahay waxaa Ibn Khalduun au yidhi habits of excellence, ya caadooyin ya meel sare ah inaynu noqono. Waxaan idinkaga tegayaa maanta, dee dad muslinaynu nahay, dad muslinayna inay goor walba isla gartaan. Maaha un wakhtigaa salaadda joogto, shanta wakhti, maaha un taas, maaha un Ramadaanta, maaha un markaad xajka tagto, maaha un markaad sadaqadda bixiso, maaha un markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, shantii rukun. Goor walba, every minute of your life, waa inaad Ilaahay hor joogto ood og tahay inuu Ilaahayna ku eegayo, adna aad Ilaahay hor joogto. Taasuna waxay goor walba dhalinaysaa, goor walba dhalinaysaa dee mahadnaqa Ilaahay inuu yahay shay goor walba wakhtigiisu joogo. Ilaahay in loo mahadnaqaa goor walba waa la jooga, every minute of our lives. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا.